Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a wejigii koowaad ee wadahadaladii nabadeynta ee u dhexeeyay beelihii dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa lasoo gebagabeeyey. Haweenka ku dhaqan magaalada Baranna waxa ay ka dalbadeen Somaliland inay ilaaliso nabadeynta deegaanadaas, iyagoo sidoo kalena dalbaday in lasii daayo xildhibaan dhowaan la xiray. Waxgarad iyo culamaa udiin ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay walaaca ka muujiyeen in la xiro xeryaha qaxootiga ee ku yaala wadankani Kenya. Ururka suxufiyiinta ah ee loo soo gaabiyo NUSOJ ayaa waxay soo dhoweeyeen warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ururkaasi lagu taageerayay. Maamulka degmada Garawana waxa uu dhagax dhigay nalalka ku shaqeeya cadceedda, kuwaasi oo laga hirgelinayo magaaladaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba warkaasi oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo NUSOJ ayaa waxay soo dhoweeyeen warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ururkaasi lagu taageerayay. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay qabteen ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, kaa oo lagu shaaciyey in ay xalaal tahay doorashadii hogaanka NUSOJ ay wariyaasha Soomaaliyeed ay doorteen. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka shirkani jaraa'id.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id ee maanta ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed halkan ay ku qabanayaan waxaa ujeedkiisu uu yahay inaan kusoo dhoweyno go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan, kaasoo uu ku ayiday doorashadii ururka saxafiyiinta ee ka dhacday magaalada Muqdisho 17-kii May sanadkan aynu ku jirno, taasoo maxkamaddu ay caddaysay in ay u dhacday si daahfurnaana. Horey maxkamadda racfaanka garsoore ka socday Doctor Mukhtaar oo goobjoog ka ahaa doorashadaasi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in doorashadaasi ay ahayd mid xor iyo xolaala. Marka maanta waxaa farxad noo ah sidoo kale in maxkamaddii sare ee dalka oo sharci ahaan ugu sarreysa waddanka inay caddaysay in doorashadaasi ay ahayd mid madax bannaan, islamarkaana si daahfurnaana ku dhacday.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa wasaaradaha warfaafinta, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga, laamaha amniga iyo maamul goboleedyada dalka waxa uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee sida sharciga ah lagu doortay.
Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha taakuleeya saxaafadda Soomaaliya iyo kuwa dhammaan warbaahinta dalka in ay wada shaqayn buuxda ay la sameeyaan isbeddelkaasi ku dhacay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loogu doortay hoggaan cusub. Sida ku cad warqadaasi maxkamadda sare ee Soomaaliya ee guddoomiyuhu ku saxeexan yahay, waxay tahay mid dhaqangala marka uu guddoonku uu saxiixay islamarkaana uu hirgeliyey warqadaasi maxkamadda sare. Waxaana lagu caddeeyey in guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed uu yahay Maahir Jaamac Aadan, anigoo Maxamed Ibraahim Macalimuun aan ahay xogayaha guud ee ururka. Sidaa daraaddeed doorashadan marka ay timid, sharciyaddu waxay ka timid wariyaasha Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, wariyaasha Soomaaliyeed 149 wariye oo ka kala yimid dhammaan dalka Soomaaliya ayaa doorasho halkan ku qabsaday. Marka sharciyaddu waxay ka timid wariyaasha marka ugu horreysaba, wariyaashaana iskale. Sidaa darteedna waxaan doonaynaa in hay-adda sida tooska ay ugu socotay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hay-adaha ogeysiinta ay ku tahay ay ka mid tahay wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, laamaha amniga oo dhan, maamul goboleedyada dalka, xeer ilaalinta guud ee qaranka, in intuba aan ka codsanayno inay wada shaqayn ay la sameeyaan ururkaas saxafiyiinta Soomaaliyeed maadaama uu yahay kan sharciga ah.
17-kii bishii May sanadkan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii hoggaan cusub oo uu yeesho ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ay ku doorteen Wariyaasha Soomaaliyeed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Caweysikan oo habeenkii xalayha lagu qabtay Hotel Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid ku qotomay cashe sharaf ay ku maamustay Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland, qaybo ka mida mas-uuliyiintii, sidoo kale taageerayaasha qurbaha xilligan ka soo ayaamay ee ku abtirsada xisbulxaakimka talada haya Kulmiye. Waxaana caweysinka qayb ka ahaa xubnaha ugu sarreeya hogaanka xisbulxaakimka Kulmiye, qaybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday aqalka baarlamaanka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal qurbajooga oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Aamine Maxamuud Diiri ayaa ugu horeyn goobtaasi ka jeedisay ujeeddada iyo dulucda guud ee kulankan, iyadoona si gaara ugu mahad celisay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo xilligan qayb lixaadle ka qaatay dhaqdhaqaajinta iyo sidoo kale dardargelinta howlaha xisbiga dibadda.
Dhammaan xafladdan waxaan ugu talagalay uun in dadkii hawshan soo galay ee dibadda ka soo galay aada iyo aada waxaan halkan ugu dambaysiistay aada iyo aada hambalyo iyo mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa xildhibaankeenna qaaliga ah Maxamed Cali Xirsi oo ah nin dhalinyaro ah, hawsha inta u badan ee kaambeynka dibadda ugu baxay ka soo shaqeeyey, dalal badan soo maray. Isaga iyo la taliyaha madaxweynaha Axmed Carwaba si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Maxamed Cali Xirsina si gaara ayaan uga mahad celinaya hawshii weyneyd ee baaxadda lahayd ee uu soo qabtay, waayo dalkaagina waad u qabatay, Ilaahay jisadeedana.
Dhankiisa waxaa isaguna mikrofoon kala wareegay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, isaguna si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda qurbajoogga xisbiga Kulmiye u leeyihiin hanaan diblomaasiyadaysan oo mar kale xisbigu ku hanto hogaaminta talada dalka.
In aad mar labaad iyo mar saddexaad uu xisbigan uu ku soo noqdo talada dalka ama aad u taageersan tihiinba Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo labaduba ay yihiin musharaxiinta ka muuqda aynu doonayno inaynu hoggaanka doorkan hadduu Eebbe subxaana wa tacaala saaro. Xisbigu shaqo badan buu u baahan yahay. Waxaa igu qasabay inaan halkan ka sheego, xisbigu shaqo badan buu u baahan yahay, xisbigu dadaal badan buu u baahan yahay, xisbigu qurbo joog buu u baahan yahay, xisbigu konton kontonkiinuu u baahan yahay, xisbigu lacagtiinuu u baahan yahay. Meelo badan oo aan maro su-aalaha iga hor imanaya waxay ahaayeen xisbigii dowlad buu noqday, xisbigii dowlad buu noqday, waay aan annagu imika aanu kaalin nalooga baahan yahan qabnaa. Waxaan nagu leeyahay xisbiga Kulmiye waxa uu goostay in dowladda iyo xisbiga la kala saaro. Xisbiga oo aan talada dalka qabsan waxay ahayd 2008, 2008-dii markii la kala saaray. Sababta ugu weyn ee loo kala saarayna waxay ahayd in aanay isku milmin dowladdu iyo xisbiga hoggaanku aanay isku milmin. That's why Muuse Biixi uu u noqday mujaahid dowladda dibadda ka taagan. That's why Maxamed Kaahin uu u noqday mujaahid dowladda dibadda ka taagan.
Mas-uuliyiin isugu jira qurbajoog iyo sidoo kale xubno ka tirsan hogaanka xisbiga ayaa iyaguna dhankooda hadalka goobta isaga daba maray, iyaguna dhammaantood ku nuuxnuusaday ahmiyadda qurbajoogga xisbiga Kulmiye u leeyihiin u diyaargarowga doorashooyin xor ah oo mar kale xisbigu guulo hor leh ka gaadho.
Oon gacan siiyo, oon la imaado contribution, oon la imaado muxuu ahaa waxtar, oon la imaado shaqo wanaagsan. Dadka yaqaanee sida fiican i yaqaana way ku kalsoon yihiin.
Magaalooyinku way shidmaan, magaalooyinkeenoo dhan way ka muuqdaan inay ku soo biireen qurbajooggii. Runtii aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay isku duubnida aynu caawa muujinay. Waxaa jooga halkan wasiiradii, waxaa jooga xisbiga, bahdii xisbiga.
Raaco horta intiina joogta carruurtana qaado ilaa iyo buurtii Daalataga. Miisaaniyadda waa tii la sheegay oo hadda waxay maraysaa 300 iyo googo milyan, 50 milyanna wuu ugu yimi. Xisbiga Kulmiye dalkan dee dhaqaalaha uu ka soo saaray jeebabkun baan lagu shubanina, dalku waa dalkii uun.
Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku qotantay sida xisbigoodu mar kale hiil iyo hooba uga baahan yahay taageerayaasha qurbaha iyo xilligan sida xukuumadda xisbigaasi ka dhalatay diyaarka ugu tahay hirgelinta doorashooyin dalka ka qarsooma.
Marka waxaan qabaa xilka ina fulaya muxuu yahay?
Intayna caawa Kulmiye joogta iyo intayna dhegaysanaysaba, qofka doonaya inuu dalkan horumariyo, qofka doonaya inuu sharcigu shaqeeyo, qofka doonaya inuu dalkan difaaciisu adkaadoona cadow ku soo degdegin, qofka doonaya dalkan inuu horumar dhaqaala mareeyo, qofka doonaya inuu la dagaalamo musuqa oo dalkan musuqa Afrika haddii lagala dagaalamo, anigu waxaan leeyahay halkaad ugu imanaysaa ee la hubiye la tijaabiyey waa Kulmiye. Ma odhanayo Kulmiye 100% wax walba wuu saxay, laakiin 80% in ka badan buu saxay. Innaga iyo inta dambena waxaynu saxaynaa inta inoo hadhay.
Dabaaldeg, damaashaad, farxad iyo rayrayn ayaa inta badan munaasabadu ku soo gabagabooday, iyadoona dhammaan dadkii ka soo qayb galay si weyn ugu heelanaayeen sidii xagar la'aan ay mar kale u garab istaagi lahay musharaxooda xilligan ee Muuse Biixi Cabdi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu horkac safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Mikel, oo kasoo kici timay magaalada Nairobi. Kulankan oo madaxweynaha Somaliland ay ku welinayeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici, wasiirka madaxtooyada iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa intii uu soconayay waxaa si weyn loogu lafaguray hirgelinta doorashooyin xor ah oo dalka ka qarsoomaya, sidoo kale si ambaqaad nidaamka diiwaangelinta codbixinta ee gogolxaadhka doorashooyinka u noqon doonta. Waxaana sidaa warbaahinta u sheegay kadib markii kulankaasi soo idlaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Doorashooyinka saa ula socotaanba, doorashooyinka waxaa wax badan inaga caawiya Midowga Yurub baa inaga caawiya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen oo ku jira hadalkoodii arrimo la xidhiidha jidka Berbera iyo Wajaale isku xidha, oo Midowga Yurub uu wax badan runtii uu inaga caawinayey samaynta feasibility studyga amba maxaa daraasaadkii lagu sameynayey, kana filayno insha Allah biidnillahi alkariim iyadoo laftiga ay naga caawiyaan sidii loo dhammaystiri lahaa jidkaas, loo qabyatiri lahaa jidkaas. Waa mahadsantihin.
Ambasador Mikel, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, waxa uu si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda xilligan ee uu ku qotomay socdaalka uu ku yimi magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, isagoona si gaara u xusay bandhiga bugaagta Hargeysa International Book Fair oo tilmaamay in inta badan diiradda ay ku hayaan islamarkaana ay maalgeliyaan oo xilligan Hargeysa ka soconaya, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha doorashooyinka, diiwaangelinta xilligan ka soconaysa qaybo ka mida dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ayuu yidhi safiirku ayay naga go'an tahay sidii aan ugu daba jooglayn inay u qarsoomaan sida ugu saxsan, isagoona xukuumadda ku bogaadiyey nidaamka saxda ee ilaa hadda ay u wado diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waana kan safiirku arrimaha ka
It was a very interesting book fair. I was able also to note that the majority of the authors of these books are actually women, which is a very positive message, and that there's very much a lot of energy. The youth especially was very engaged, so I was impressed on this first visit to the book fair. I've also, as the minister mentioned, paid a call to President Silanyo. We had very fruitful discussions where we discussed our cooperation, which touches wide range of areas. One of our flagship projects, indeed, as the minister said, is the Berbera Corridor, and we are trying to see how we can kickstart.
Hadlaya oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntlandna waxaa la dhagax dhigay nalalka ku shaqeeya cadceedda, kuwaasi oo la sheegay in ay haatan ka dambeeya magaaladaasi laga hirgelin doono. Wariyahayaga Cawil Cali Jaamac ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Layrarka cadceedda ku shaqeeya ee lagu xiri doono jidka 30-ka ayaa waxaa dhagax dhigay duqa degmada Garowe, waxaana kala soo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda fulin doonta solarkan. Waxaa lagu xiri doonaa wadada ilaa 90 layrarka ilayska cadceedda ku shaqeeya, taasoo qayb uu ka noqon doono waddooyinka laamiga ah ee horay lagu xiray nalalkaasi. Mas-uul ka socday hay-adda fulinaysa hawshan ee Rajab ayaa faahfaahin ka bixiyey nalalka iftiinka qoraxda ku shaqeeya ee ay hirgelin doonaan.
Maanta waxaan isugu nimid jidka 30-ka ee magaalada Garowe, halkaasoo shirkadda Rajab ay iyo dowladda hoose ay dhagax dhigayaan mashruucii solarka ee cadceedda ku shaqeynayey. Jidkani waa jid uu gelayo solar laba xaba ah oo twin ah oo labada laami oo halkan kala jaraya ay labada dhinacba iifin doonaan. Rajab Energy oo ah kambani maxalli ah oo inta badan Puntland solarada geliya magaalooyinka waaweyn ayaan maantana waxaanu nasiib u yeelnay inaan idhaahno Garowe oo aan intii mashruuca u dambeysay aan ka fulino.
Gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa hay-adda hirgelinaysa layrarka cadceedda ku shaqeeya uga mahadceliyey hirgelinta mashruucan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intii bixisay iyo intii ka soo shaqaysay intaba waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan hay-adda SSF oo aanu codsigan u gudbinay oo naga aqbashay, kabacdina natiijadiisii ay mara dhashay.
Duqa magaalada Xasan Goodir ayaa bulshada ugu baaqay inay si la mid ah layrarkii hore ay uga faa'iidaystaan nalalkan, waxaana dhanka kale uu sheegay inuu maamulku tallaabo uu ka qaadi doono dadka waxyeeleeya layrarka, sida kuwa wata gadiidka iyo cid kasta oo dhibaatooyin u geysata.
Dadka Garowe degan tihiin, dadka waddada degan oo ku soo jeedana mas-uuliyad gaaraa sii saaran, kulligeen inaan wada ilaashanno weeye oo uusan dayacmin. Qofka soolarka guriga uu ugu dhow yahayna haddii soolarka wax la yeelo waa u yeeri doonaa haddii Alla idmo. Dowladdu waa u yeeraysaa. Hadde waxa weeye cid waliba soolarka iyadaa ka faa'iidaysanaysa, waxaana ugu faa'iido badan.
Gudoomiyaha degmada ayaa dhanka kale waxaa laga weydiiyey wadadan 30-ka ee laga dhagax dhigay leerarka cadceedda ku shaqeeya dhisme laami ah oo seed ama dhinac ka mid ah ka socday inuu fashilmay oo uu istaagay, waxaana guddoomiyuhu ku jawaabay.
Arrintaas shirkaddii maaragtay dhisaysay oo Elgaar waanu u yeeray, wayna imaanaysaa, waana ka xunnahay in maaragtay shaqada sidaa gaabu galo, waana wax xagga shirkadda ka yimi. Rajada aanu ka qabnaana waxa weeye shaqadii in maaragtay dhowaan bilaabato oo siday ahayd iyada oo maaragtay bulshada ku qanci kadho in maaragtay la arko waddadaas iyadoo dhisan, shaqadeedana dhowaan la bilaabo. Sidaanu ku ballanay shirkadda sidaa weeye, waana sida aan annagu maaragtay si kale aanan aqbalayn in sidaa la yeelo maahe. Wax bulshada wixii loo qabanayo hadda shirkadahoo dhan baana ka rabnaa sidaa. Elgaarna annagu hadda waxba haddee shaqadii unbay maaragtay xoogaa la daahday. Wixii shaqada laga tabayana inay dhammayso oo dhammaystidho oo standardkii ay ahayd ay shaqada soo gaarsiiso waa mas-uuliyad iyada saaran, waana kula xisaabtamaynaa.
Magaalada Garowe oo sanadihii dambe ay ku soo badanayeen jidadka laamiga ah oo laga hirgeliyey dhowr waddo oo gaaraya ilaa in ka badan 10 waddo ayaa waxaa dhanka kale barbar socday iftiinka waddooyinkaasi loo sameynaya, iyadoona laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya. Cawil Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.
Magaalada Burcana waxaa la dhagax dhigay xarun loogu talagalay inay yeeshaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Qadar Hanad oo nooga soo warama magaalada Burco.
Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay xarunta damdamiska magaalada Burco, waxaana si wadajira u dhagax dhigay taliyaha damdamiska Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagax dhigani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha damdamiska Somaliland, saraakiil sare oo ka socday ciidanka damdamiska Somaliland, cuqaal, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Ciro iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaantoodba si wadajira u soo dhoweeyeen xaruntani cusub ee loo yegleeli doono ciidanka damdamiska gobolka Togdheer.
Waxaynu unkaynaynu aasaasaynaa dabdamiskii gobolka Togdheer ayaynu maanta ku dhawaaqaynaa oo inoo noqonaya kow. Waynu haysanay markii hore dabdamis gaari, waxaa inoo hayay dowladda hoose, gaarina waxaa lahaa wasaaradda duulista oo isduwaheeda aan u mahadnaqayo runtii. Labadaa gaari baynu haysanay. Wax dabkay naga damiyena waxaynu haysanay lixda nin ee halkaa soo fadhiya oo dowladda hoose ka shaqaalaysan, maadee ka gaadhe maayirku gacanta ku hayo oo gaarigaa ku qoran, iyo afar nin oo kaleo ku qoran duulistii hawada gaariga dabadda taagan. Intaasaynu lahayn, laakiin waxay nagu filan may hayn. Dabku waa aafooyinka laga subxaanalaysto. Adduunyadu policy bay ka leeday, bajetkeedana way ku dartaa, siyaasadeedana way ku dartaa asxaabtu markay tartamayaan. Waxaynu maanta ku dhawaaqnay oo aynu aasaasnay maalintii dabdamiska gobolka Togdheer.
Odayaasha waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala xasanaadii ashar idinka siiyo. Taliyaha fire brigadeka Somaliland iyo raggiisan halkan la socda, ama guddiye ha ahaadeen ama agaasimaha iyo ciidankiisa ha ahaadeen, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa, waana idinla shaqeynaynaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama ay ku mahmaahdaa ama ay ku ducaysataa: "Ilaahow saddexda dhagahala naga badbaadi." Saddexdaa dhagahala waxaa lagu sheegaa waa dabka, daadka Iyo dabaysha. Marka nimankan shaqadoodu waa saddexdaasiba inay ka howlgalaan.
Waxaan horta ku waaninayaa aniga iyo inta lala midkaaba bal inaan horumarka gobolka aan u soo jeesano.
Waxaana ugu dambayntii ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray ciidanka demdemiska Somaliland iyo ujeeddada ay daaran tahay xaruntani cusub ee loo yegleeli doono ciidanka demdemiska Burco, taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland.
Muhiimadda maanta aan u nimid anagu Burco inaanu dardar gelino guddida loo sameeyey iyo dowladda hoose. Guddoomiyada kama maqnaa Hargeysi. Haddii aad maqasheen dabdemis baa loo sameeyey, guddidaa dadaashay, leanna waa guddi madax bannaan. Wasiire ka mid a, waxaa ka mid a, maxaa dhahaa, salaadiima ka mid a, waxaa ka mid a dadweynihii Hargeysa ka mid a. Guddi madax bannaan aan dowladdana ka waabanaynin, shacabkan aan ka waabanaynin, oo madax bannaan baa laba idhahda waxaasaa samaynayna, waxaasaa samaynayna. Marka waxaan leeyahay dabdemis waxaa samaysta shacabka. Inagu haday jeer dowlad umaynaana, dowladdu waxaa maxay u keeni weyday? Dowladdu waa yee yihiin? Dowladdu waa shacabka. Dadka aynu dooranay innaga inaga yimaadeen. Marka inagu haddaynu dadaali weyno, dadkaynu dooranina waxba qaban kari maayaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Qaar ka mid a culamaa udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay haatan walaac ka muujinayaan in albaabada loo laabo xeryahaasi, iyagoo sidaa oo kale ka dalbaday dowladda Kenyana inay arrinkaasi dib u dhigto. Waryaheena Maxamed Aweys Daacad ayaa warbixintaasi nooga soo diray xeryaha Dhadhaab.
Iyadoo gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab dalkani Kenya kuna nool nus malyan qaxooti magangalyadoon ah, kuwaas oo inta badan ay kasoo barakaceen dalka Soomaaliya ilaa iyo koonfurta dalka Suudaan, ayaa ah kuwo islamarkaana dalkani Kenya oo u soo gaaray magangalyadoon. Dowladda dalkani Kenya ay shaacisay inay gaba ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya sababo nabadgelyo awgeeda. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo culimaadudiinka ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa waxay baaq u direen dowladda dalkani Kenya iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkani waqooyi bari dalka Kenya si ay islamarkaana ay u hakiyaan xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya. Bulshada ku nool xeryaha ayaa walwal iyo walaac fara badan ka muujinayaan xiritaanka xeryaha Dhadhaab oo ay dowladda Kenya ku go'aansatay inay xiri doonto. Dadka qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab walwal iyo walbahaar fara badan ka muujinayaan xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya. Waa kuwan qaar ka mid ah culimaudiinkii iyo waxgaradka deegaankii qaxootiga oo arrintan cabasho ballaaran ka muujinayaan xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, iyadoona wareysi ay siiyeen TV-ga Somali Cable.
Noqoshada Soomaaliya waxay horta ka soo baxday dowladda Kenya, amar dowladda Kenya ka soo baxay weeye. Aragti ahaanna sidaan qabna ma aha hay-adaha iyo qaxootiga waxay wataan, waa barnaamij ka soo baxay dowladda Kenya. Marka arrintaas dee waa lagu qasban yahay in la noqdo, waa lagu qasban yahay, laakiin culays baanu aragnaa haddaan qaxootiga nahay. Ilmaha wax noo barto, raganadii xoogow ma degana, dhulkanagii dhul saa u degan ma aha. Culays na soo fuulay baanu aragnay. Waa nabadgelyaan ku haysanaa meeshaa, nabadgelya maansha Allah aan ku haysanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Ulujoog baa layidhahaa. Dabcan waxaa weeye mataqaanaa dalkeenagii hooyo waxaa mataqaanaa burbur baa ku dhacay, fara badan baa ku dhacay, kaabayaal fara badan baan hadda dhisnayn oo weli wax ka hagaagsanayn oo hadda mataqaanaa bilow ah. Marka dadku waa laga yaabaa inay u arkaan in aysan dhammaystirnayn waxbarashadii heerkii laga rabay aysan ahayn.
Safiya Xirsi Gabayre. Diblaashada Soomaaliya, annaga Soomaaliya nabad hadday tahay diyaara unaa inaan aadno, laakiin waxaan annaga halkan u joognaa waxbarashada muhiim u ah ilmaha wax noo barta. Midbaa KBC samaynaya, midbaa KCC samaynaya, midbaa ku daba jira. Walaa annaga hooyin haddaan muruga u aragnaa noqoshada aan dib u noqonayo, inkastoo ilmaha iyagu aysan najiido weli gaarin.
Ma ahan dadka qaxootiga waxay noqon kartaa hadday hal maalin ama bil ama sanad hadday tahay, waxay noqonaysaa dad la khasbay oo askar dabada kaga jirto.
Dhanka kale, Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen waa mid ka mid ah culimaudiinka Al-Sunna Wal Jameeca, isagoona ka tirsan dadka deegaanka Gaarisa, ayaa wuxuu baaq u diray dowladda dalkani Kenya sifo ay u hakiso xiritaanka xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya.
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dareenkayga haddii aad i weydiisay, anoo ku hadlaya Codka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryooyinka jooga kulligood, qaybta Soomaalida hadda waddankeennii Soomaaliya aad iyo aad xasilooni darrida xaqiiqiga ah. Haddee marqasaar lama rabo iyo waxa weeye qofku inuu fikirkiisa iska dhiibta lama rabo, laakiin sida xaqiiqada ay jirta waxaan ogsoonnahay Soomaaliya inayna ka jirin wax nabadgelyo ah, nabadgelyo la taaban kara. Nabadgelyadu waata qofka diinkiisa, nasabkiisa, naftiisa, makaanka uu degan yahay uu u nabadgalo. Nabadgelyo noocaasaa loo yaqaanaa, noocaasina kama jirta Soomaaliya. Marka dareenkaygu anigu waxaan odhan lahaa dowladda Kenya, ayadoo go'aankeedu uu meel yahay, haddana waxaan odhan lahaa dadka madaxda ah ee Soomaalida, dadka walaalihiin ah, waxa weeye tiqaantiqa iyo hanjabaadda iyo kanaxdinta dadka, dad iska masaakiin ahoo dhiigkar iyo nidaam baa jira. Marka ha laga daayaan odhan lahaa oo ha ka istaageen dadka mas'uuliyiinta ah ee ilaa heer baarlamaan leh ee heer madaxweyne, yacni marka iyagu ku dhadhow. Marka dadka noocaas ah waxaan leeyahay dadka walaalihiin ah intaad u naxariisan kartaan, haddii waddankoodu intuu nabad noqonaya iyagaaba dadku iska noqonaya, laakiin dadka waxaa la doonayaa inaan loo nuujinin weji macbuus iyo hadal qallafsan in laga ilaaliyo.
Si kastaba haatee, iyadoo dowladda dalkani Kenya ay go'aansatay inay gab ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolkana Waqooyi Bari, ayaa waxaa jirto bulsho fara badan iyo weliba dadka deegaanka oo ka cawanaya in la xiri doono xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, islamarkaana iyadoo ay ka soo horjeesteen arrintaasi, maadaama dowladda Kenya oo ay shaacisay inay xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, islamarkaana oo ay jiraan xeryaha Dhadhaab ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti magangalyadoon ah, kuwooda inta badan ay ka soo kala hayaameen gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo koonfurta dalka Suudaan. Maxamuud Awasdaacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Haweenka ku dhaqan magaalada Baran ayaa waxa ahaa ay codsadeen in la sii daayo xildhibaan dhowaan la xiray, iyagoona u jeediyey Somaliland in looga baahan yahay inay ilaaliso nabadda deegaankaasi. Siciid Isxaal Findhe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Badhan.
Kadib markay soo food saartay maalmihii lasoo dhaafay xaalad amni xumo gobolada Sanaag iyo Hayland, ayaa haweenka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxa ay ka wadeen shirar isdaba joog ah oo ujeedkoodu ahaa sidii ammaanka loo adkeyn lahaa. Qodobada kasoo baxay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Somaliland uu ku ekaado xuduudihiisa, in la soo daayo xildhibaanka xaqdarrada ku xiran.
Waa inuu ku ekaada. Haddii dawlad weyn ay maxay ahayd toy dawlad weyn la waayay, annagu maamul baanu dhisanay la yidhaahdo Puntland baanu wax ka dhisanay, iyaga ayaanu ka tirsannahay oo aanu ka tirsannahay. Soomaali weyna kama goyn. Waxaanu leenahay Soomaali weyn saafi aanu nahay, marna ma diidi karo, af aanu ku diidnana ma lihin. Waxaan ka maqlay midiyaasha hadallada qaarkood reer Somaliland iyagoo qofkii Soomaali weyn laga maqlo carabkaa laga jarayaa. Annagu Soomaali weyn baanu nahay, carabka naga goyn maysaa. Soomaali weyn baanu nahay. Markay maamul noqotana maamul Puntland la yidhaahdo nahay. Walaalow, nabadgelyada inoo dhowra oo inoo daaya oo shaqaaqa dambe hanagu soo celinina. Tii horeeto dhibaatadii naga soo gaartana waa idiin sheegnay. Ragga aad naga haysataan ee nabadgelyada ka shaqaynayay ee maxay ahayd toy aad qafaalateen ee mas'uuliyiinta odayaasha ah waa inaad shuruud la'aan noogu soo daysaan.
Dulqaad badan bay muujisay gobolka Sanaag Bari, dulqaad badan buu muujiyey. Dulqaadkana dan baa ku jirta. Waxa weeye boqortooyo qadiimiya oo aan la soo koobi karin baa xukumi jirtay. Boqortooyadii weli way xukuntaa. Haddana waxaan u iilayaa nabadgelyadaa ka dhacday Boodaca barka ugu horeeya iyo hogaaminteeda boqortooyadaa lahayd.
Hargeysa ragga kasoo qumo warkaniga qabo, Hargeysa ragga kasoo qumo warkaniga qabo. Qarada dunidu qabbay u dhigan yihiin, badaa ku qoqomanoo Rabbi baaqi ahaasu dhigay, Ilaah baa qaybiyo qoomiyaad ku dhaqay.
Caalin Cabdi oo ka yimi Maraykan. Aanu aniyo Hodan Axmed ayaan u nimid deegaanka Saldanad Maakhir arrimo shaqo, annagoo in badan dee waddankan aan soo gaarin. Waxaan rabnaa inaanu kala qayb qaadano shirkan ay haweenka degmada Baran isugu yimaadeen oo ay ku muujinayaan dareenkooda shacab iyo mid siyaasadeed. Dhibaatada iyo qalalaasi maalintii dhaweyd ka dhacay, waxay ila tahay bulshada reer Maakhir gebi ahaanba way og tahay cidda ka dambeysa. Waa ummadda u dhalatay deegaankan oo horboodayaal u ah.
Ummad walbana horboodayaal bay leeyihiin oo iyaguna meel kale dhibaato dereerkaa kaga wado. Somalilandba way leedahay kuwo iyaga siyaasadooda diidan oo carqabad ku ahoo ay Somaliland waxba ka qabsan karnaa. De way qolo walba way leedahay, deegaan walba way ka jiraan. Marka annagu waxaanu qurbajoog haddaan nahay, waxaanu leenahay ummadda haddaan la isku duubnaan waxba ma suura geliyaan.
Wax badan baa laga hadlay. Xaaladanna laga hadlayana dhammaanteed waxay ku jahaysan tahay xaalad amni weeye. Amnigana Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga hadlay: haddii aadan ummadda nabadgelin, adiguna ma nabadgeshid; haddii aadan deriska nabadgelin, adiguna ma nabadgeshid; weliba adduun iyo aakhiro midna ma nabadgeshid. Waxaan ku boorinaynaa, anigoo gabdhihii hore yani hadalkoodii tix raacaya, waxaan ku boorinaynaa maamulka Hargeysa inuu nabadgelyada ilaaliyo. Dantiisaa ku jirta oo danta ummadda kalea ku jirta oo aakhiradiisay ku jirtaa oo adduunkiisay ku jirtaa. Taas waan ku boorinaynaa. Haddii uu nabadgelyada ilaalin waayo oo uu cirka ku sayro, waa lagula sayrayaa. Wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda isaga qaaday. Dad baa iska soo duulay oo iska soo galay waddanka. Dad baa ku nool, dad baa iska leh. Kama dhacdo maanta gobol Soomaaliya oo inta la iska soo galo wixii la doono laga sameeyo. Xoolii baa la laayay, dadkii baa la laayay, wixii la doonaa lagu durduriyey, maxaabiis baa la kaxaystay, dad iska masaakiin oo guryahoodii jooga. Ninka xildhibaanka oo Dhahar jooga oo maxaa ku gurigiisii weeye Dhahari, waa nin gurigiisii lagala baxay oo laga afduubay. Adduunkana kama dhacdo. Waxaan rabaa inay dimiirkaas ay dadkani ay qaataan. Maxay waxaanay ku dhacayaan? Waa in la isweydiiyo. Yaa sabab u ah? Waa in la isweydiiyo. Waa in waxaan dastuurkan hadda gobolka lagaga noolyahay wax laga bedelo. Ciddii mas-uuliyaddaas lehna waa inay qaadato, nin walba halka uu kaga aadan yahay ka qaato. Gabdhaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad maaragtay caqliga saliimka aad ku shaqaynaysaan, sida aad haddeer muddo ilaa 2 wiiga u shaqaynayseen, sida aad uga soo horjeedaan wixii dhaliil ah iyo wixii dhibaato ah oo maaragtay shacabkeena soo gaaraya. Dadka mandaqadan u dhashay Ilaahay dhul buu siiyey, deegaan wanaagsan buu siiyey, sumcad bay adduunka ku lahaan jireen. Deegaamadooda dad la hungureeyo oo layskaga soo daqaaqamo may ahayn. Waxaan rabnaa in sumcaddii lasoo celiyo. Waxaan rabnaa in laga fikiro deegaankii oo maxaanku idhahday lagu xisaabtamo.
Siciid Isxalfindhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, idinkana imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, anigii dhammaan intii warkaigala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.